Iyadoo baryahan dambe ay si istaba jooga raxmaadka Alla uga da'ayo gobolka Gabiley iyo guud ahaanba dalka, ayaa haddana waxaa jira carqalado ay keenaan dhibaatooyinka roobabka mahiigaanka ah ee da'aya. Gudoomiyaha deegaanka Gogeysa, Maxamed Daahir Qalinle, iyo bulshada deegaanka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay xaaladda guud ee deegaanka Gogeysa. Sidoo kale waxay wasaaradda beeraha iyo hay-adaha maalgeliya mashaariicda beeraha iyo xukuumadda ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatada beeraha haysata, sida laagaha godadka iyo weliba hakila-aanta biyaha sanad walba khasaaraya ee mara laagaha. Waxay geesta kale carabaabayaan inay hoosudhac weyne ku yimid wax soo saarka beeraha, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Waxaan ka hadlayaa xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka Gogeyse ee reer tuulaha ka ahay. Waxaa deegaankaasi ka dhacay nabaad guur ayaa ku dhacay. Beerihii ay ka bixi jireen 50-ka jawaan iyo 20-ka jawaan ay ka bixi jireen, maanta waxaa ka baxay afar afar jawaan, taasoo ay ugu wacan tahay garbooyinka ka dilaacay oo ay u baahan yihiin in garbooyinka laga qabto iyo tamar darro awooddii dadka oo hoos u dhacday. Labadaasaa iskugu biiray. Marka maanta waxaan filayaa mar hadduu qabsaday Muuse Biixi in aad iyo aad waxna loogu qabto, annagoo daacad u ah dalka, intaasoo sannadood ka soo shaqaynaya cashuuraha. Dadka reer Gogeysana ay yihiin dadka ugu cashuurta badan leh ee cashuurta ugu badana ka soo hoyiyo, daacadna oo ah dowladdooda. Haddii la dooranayo madaxweynena number one bay ka yihiin, haddii la dooranayo xildhibaan number one bay ka yihiin. Waa dad u hanuunsan dowladnimada oo aan marnaba ahayn mucaarid. Waxaa laga yaabaa markii aanu sanduuqa joognay Gogeyse in hal cod oo laga helay Wadaniya, inta kale ay wadahayd Kulmiye. Taa daraaddeed aanu sidaa daraaddeed haddana aanu ugu liidano xaggii waxqabadka ee gobolka aanu ka helinay. Aad iyo aad ayuu liidata. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka berkada loo sameeyo, ballayo loo sameeyo. Waxaa kaloo dhacday in meelaan cashuurba ka qaadino laga qaadinoo yaroo naqan oo laag yaroo naga go'daya in la siiyey toddoba qarbad, annagana aan waxba nala siin. Taasi waxaan leeyahay wax badan baa nagu sheegay. Qarbada ha nala siiyo, dadka bustaanay beeri u rogayaan ha lala shaqeeyo, garbiyada go'ay hana laga qabto. Annaguna gacanta dowladda iyo gacanta shacbiga waxaan doonaynaa inay isdhaafdhaafaan.
Wakhtigii hore dadku tamar buu lahaa, aqalku wuxuu iska lahaa qandi uu ku qodo, hadduu doono awr ku qodo, laba dameer uu ku qodo. Wixii imika ma jiraan, abaar iyo waxbaa ka dhacay, dhaqaalihii hoos buu dhacay. Meesha 30-ka ama 40-kii intaa laga tumi jiray, shan kiis baa laga shubaa. Meesha ugu badan ninka ugu saacda 12 kiis ka tumaa. Dhulkii geed iyo garbo iyo dhaqaalihii hoos iyo dhacay baa yaa ka bilaabmay. Markaa dhulka kor loo soo qaaday dhaqaalihiisa, dowladduna waxay ka heli doontaa cashuur fiican oo tayada uga soo bixi doonta. Laakiin haddii dadku tamartiisu hoos u dhacdo, dowladduna cashuur fiican kama helayso. Marka waxaanu dowladda cusub ka codsanaynaa inay dadka reer miyiga ee beeraleyda ay kor soo qaadaan, iyagoo mahadsan oo mudan. Sida intaasaba kaga
Waxaan ka codsanayaa dowladda cusub iyo wasaaradda beeraha inay wax nagala qabtaan haddaan nahay Gogeyse. Dhulkii oo nagala baxeen garbi iyo tamar darrana hayso aan waxba beeran ka laaba iyo geedka garawaaga. Markaas waxaan dowladda ka codsanaynaa, saa guddoomiyuba sheegay, in wax nalala qabto iyo hay'adaha dalka ay khusaysa in wax nala qabtaan oo nagala joogsadaan ayaa madaxweynaha baaqaasaan u direynaa.
Waa Ismaan Cabdi Bede, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.